Duur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, falanqeymo ayaa ka qeyba iyo weliba sheekooyin ku saabsan Barcelona iyo weliba mid kamid a xidigaheedu oo qoorta isla galay, islamarkaana leh anigu waxaan doonayaa in lay diro ama arrinkaa la ii sameeyo. Waa kuma xidigaasi? Waan eegi doonaa, islamarkaana waan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, qeybo kala duwan updatekiisu qabaa qeyb ka ah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale umuuro kale oo xasaasi ah. Kusoo dhawaada channelka, subscribe saaro markaas si aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen saacadihii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa laga hadlayay labada xidig ee David Alaba iyo Mendy ma baxayaan. Cid kastoo malakiyeesa ama taageerta kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u arkayaan laacibiintan inay yihiin kuwo waqtigooda uu soo dhamaaday, yacni inay sii joogaan Baytalmalaki inay tahay nasiib darro iyo mushkilad iyo caqabad iyo culays. Yacni David Alaba inay tahay in laga diro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sababtoo dhaawacyadiisu janiska markaasi kama faaideysanayaan kooxdu. Laacib ajnabi oo kooxda ay haysato, laacib culays ka taagan markaasi. Almost waa sax, laacib European waaye, lakin Spanish ma aha. Si kasta haataba, marka culays buu ku noqonaya. Mar kale waad ogtihiin Vinicius iyo waa arkaysaan kulli jinsiyada Spain baa la siiyaaba markaa 3 sano markuu joogo laacibka, si ajaanib liiska aan lagu diiwa, mar walbana laacibinta Spanishka ay ku bataan. Marka qanuunka Spain waad ka dharagsantihiin. Marka naadigu dhankaas marka laga soo tago, xitaa culays kale bay kusii noqonayaan Mendy iyo isaga oo ah dee naadigu xidiga bay u baahan tahay. Marka xidigihii ay dhaawacmaan, booskana laba difaac ay kugu jirto, labadabana aysan xaadir ku noqon karin xilciyaareedka, waa dhibaato. The Athletic laakiin waxay qarxisay in labaduba diyaaraysan u ahayn kooxda kubadda cagta Madrid inay ka tagaan. Maxaad dhihi lahayd marka adiga? Labaduba Madrid ka tagaa laga laayay, ma baxayen, ma baxayn bay kuleeyihin. Marka waa culays marka Madrid haysta. Markaasi goor dhaweyd waxaan arkayay Manchester United iyo Benjamin Sesko. Horta soo dhawaada, sheekadii Newcastle iyo Manchester United weli ma dhamaanin, hardanku wuu soconayaa. Ilbiriqsi kasta isbedel baad maqli kartaa, ha uu soo bixi karaa markaas. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United halkeedii bay taagan tahay, laacibka way rabtaa, way xiiseynaysaa, way u tageen kooxda kubadda cagta, laacibka way u tageen. Almost waxay sugayaan kelmadiisa ugu dambeysa. Hadda waxaa la sugaya waxa waaye laacibka inuu yidhaahdo yes, waan aadaya Newcastle ama waan aadaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka saacadaha soo aadan wax weyn baa laga yaaba inay isbedelaan, insha Allah. Wixii soo kordha kale waan idiin soo gudbinaya, lakin weli laacibka waa kelmadiisii la sugaya. Haddii yes uu isagu dhaho, de waa sidii la rabay. Haddii uusan dhihina, xal bay raadinaya markaasi dhinacyada kale. Inter Milano iyo weliba Lookman iyadu waxba isma bedelin. Mushkiladdu labada naadi ayaa markaas khilaafaad ka dhex jira kala labada maamul. Markaa naadiga kubadda cagta Inter maamulkeedu ka maamul ahaan de waan qiraya maamulada ugu liita ay ku jiraan marka la eego duruufta dhaqaalaha ee horyaalka Talyaaniga uu ku jirana, sabab kale way unoqon karaysaa. Laakiin in Atalanta 50 million dalbanaysa waa kasoo tegi la-dahay. 43 milyan ilaa 50 million baa la kala joogaa. Waxaa laga yaabaa 45 milyan in meelaha laisla gaaro dalabka xiga, waayo Inter waxay diyaarinaysaa dalab kale, waana haddii lasoo diidana waxaa leeyahay Inter laacib kale bay raadinaysaa. Anigu marka 50 million in Lookman looga tago, ka taageer ahaan, ka interista ahaan, waa war aad markaa xanuujinaya cushaaqda Madrid. Interista markaasi kuwa sahla maaha marka laego waaragtay cushaaqda ay ku leeyihiin horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Marka Inter waan arki doonaa waxaa kasoo dhamaanaya iyo go-aanka maamulka kasoo baxa. Markaan aadno arrinta kale ee muhiimka ee ku saabsan kooxda kubadda cagta Manchester, markaan ka gudubno, waxaan aadi doonaa markan sheekada ku saabsan PSG. PSG laacibkii kooxda kubadda cagta Real Madrid ee daneyneysay ee Angelo Stiller ayay push gareynayaan. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid laacibkan waqti lala xiriiriyey, gaar ahaan bilowgii waqtigii uu socday koobka naadida dunida, laakiin markii dambe waa iska qabowday. Ma maamulkii baa diiday oo laacibku, ma dhaqaale baa loo waayey? Ilaa hadda lama hayo. Oo The Athletic waxay sheegtay xitaa isagu inuu doonayo Xabi Alonso saxiixo kale inuu helo. Yacni Madrid inta ay u samaysay Xabi Alonso uma sameyna Ancelotti. Ha, waa ku qiraya. Yani maamulka xidigaha ay keeneen fikirka Perez baa lagu keenay, xidiga bilaashka, xidiga iman kara, Emiliano iyo isagaa fariistay, go-aan baa la isla la gaaray. Go-aankaa baa markaasi loo keenay kuwaan ku shaqeeyay. Sababta loo doortay Perez uu doortayna waxa waaye PSG baan ka hadlayna, like sorry, in uu yahay yes man, inuusan ka hor imaaneyn. Laakiin Xabi Alonso isha kulul Perez waa inuu tusiyaa hadda. Beri adiga waxba ma helaysid, maantaa chance haysataa, maantaa dhihi kartaa raalli ahow, ma doonayo, yes waan rabaa, maantay kuu furan tahay, ma lagaa waaye, waxba ma helaysid beri. Waxa waaye mid meel iska taalo, taas wax kale uma baahnid markaas, ama cid kale ma weydiinaysid. Marka haddii maanta uu isagu Perez caynul xamraa uusan tusin, uusan dhihin walaalow ma doonayo aniga waxaas iyo waxaas baan rabaa, kanna waa kugu ogolaanaya, kanna ma kugu qaadanayo, hadde ma culays ma markaas sheekada ma fududa. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain, sheekadeedu wiilkaasi Stuttgart buu hadal la fureysaa, marka waan arki doonaa wax kasoo cusboonaada. Isak iyo weliba markaasi Liverpool weli wax dhamaaday ma jiro, iyaduna warkeedu waa hegan baan ugu jirnaa, waan la soconaynaa waxa kasoo cusboonaada. Sheekada Rodrigo iyadoo ilaa hadda naadi dalab ka geysa ma jirto. Madrid lafsadeeda culays baa ka haysta, isaguna buuqaysa maalmaha soo aadan u taagnaan doonaa, bal labada toddobaad suuq ugu dambe isagu fasax buu kasoo noqon doonaa. Augusto marka la isugu yimaado naadiga tababarkeeda lagu soo noqdo ayaa la is arki doonaa. Markaas baa naadigu ay wada fariisan doonaan, dhihi doonaan walaal waa mahadsantahay, soo dhawow, laacibka halkaas aad, haddii kalena waxbaa la isku raaci doonaa. Marka iyaduna waan ogaan doonaa. Markaasi sheeko kale baa jirta oo aad u hadalhayn badnayd marka la eego, waana sheekada ku saabsan Yan Virgili iyo Barcelona. Laacibkan wuxuu ka tirsan yahay radiifka iyo daayarada kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkan wuxuu filayay in isagu kooxda koowaad loo soo dalacinayo. Wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee Barcelona daayarada markaas, taa shaki igama jiro ani, laakiin caqliyadiisu caqliyad fiican maaha. Waxaan arkayaa Alex Muriba, caqliyadda canugan Alex Muriba baan ka dhex arkayaa, waadna arki doontaan. Canugan hadda waxaa soo baxday isaga iyo maamulkii Barcelona isku dhaceen. Maxay isku dhaceen? Hansi Flick baa loo geeyey, waxaa la yidhi niyow aze waa kana canugan ka waran, waa fiican yahay buu yidhi, laakiin xidigo kale oo iga muhiimsan baa jira, kooxda kuwaad laga diiwaan gelinaya, isaga lagama diiwaan gelin karo, sababtoo ah Barcelona waxay diiwaan gelinaysaa ninkii ahaa Garcia, waxay diiwaan gelinaysaa Marcus Rashford, waxay diiwaan gelinaysaa umuuro kale, taasoo aan ka hadli doono Stegen sababta la xiriirta. Stegen shalayto qalin baa lagu sameeyey, aan usoo noqon doona Virgili, waayo qadiyadana la gelaysa. Stegen qalinkii markii lagu sameeyey Barcelona dokumentiyadii way qaaday, waxay dhakhaatiirtii macluumaadka wixii dhiman bay dhamaystiraysaa, La Liga bay ugeynaysaa, La Liga maalmo bay daraaseynaysaa, isla markaana bayaan bay soo saaraysaa. Barcelona ugu dhihi doonta 4 bil ayaa laacibkan qalinkiisu isagu ahaanaya. 4-taa bil waxay noqonaysaa Barcelona mid ay ka faaidaysanayso 80% mushaaraadkiisa. Waxaa lagu diiwaan gelinayaa ninkii ahaa Garcia oo goosha Juan Garcia, kadibna waxay maamulka ka shaqeyn doonaan arrinta ku saabsan wadahadalka iyo saxiixa marka la eego xidigaha kale, gaar ahaan Rashford oo isaguna la diiwaan gelinayo, iyo Roni, wiilkii Roony Bardghji oo isaguna kooxda kuwaad la raba in laga diiwaan geliyo. Intaa markay dhamaatay Yan Virgili waxaa la yidhi kooxda labaad ee radiifkan kii ka diiwaan gelinayna, laakiin waa lagu soo chance oo helaysa adiga markaasi waa ku yeeli doonaa kulamada qaar Hansi Flick. Ninka wuxuu iska soo jaray miiski inuu garaaco, yidhahdo no, ma yeeliyo, kooxda kuwaad ha laigu daro, haddii kale maba raba baani. Markaa halkan maamulku way yaabeen, intee u degdegaysaa baa lagu yidhahday, maxaa kaa waalinaya, maxaad intee u degdegaysaa? Yan Virgili waa canug daayar kamid ah xidigaha ugu fiican haddaad daawatid Barca Athletic iyo akademiyada iyo daayarka, marka canug mustaqbal leh ha, laakiin caqligiisa waa inuu ka fakera. Haddii uu go-aansado markaasi wareer bay ku noqon doontaa Barcelona. Hadda almost Real Mallorca ayaa hadal la furtay baa la tilmaamaya, oo loo sheegay Mallorca ku rabto permanent. Okay buu yidhi, iibiya xitaa heerka de go-aanka yaab kale isagu qaadanayo. Ha, caqliyadaada haddaysan fekerin, akademiyadda La Masia cunuga ka soo baxa ilaa uu lugihiisa ku sugo halkaas buu ku fiican yahay. Haddii uu ka taga ma tahay wuu dhumayaa 80%. Cesc Fabregas iyo BK uu ka badbaaday ba halkeeda, laakiin Alex Muriba ad arkeysa akademiyadda Barcelona buu isagu ka tegay, kadibna waad aragteen markaasi kooxda kuwaad buu ka tegay weliba xitaa markaas. Xavi Simons eeg, Xavi Simons iyo Pedri maanta isku mid miya? Anoo og taa akademiyada in lagu daray Pedri ama kooxda lagu daray la keenay isagoo weyn. Xavi Simons iyo maanta markaad eegtid xidigaha Gavigan dhaawaca dilooday ka waran, isku qaanad ma gelinaysa isagoo xitaa dhaawaca dilay markaas?
Ma gelin kartid. Xavi Simons maanta iyo Fermin Lopez, Fermin maanta kama liito hadduusan ka fiicnayn. Sidaas daraaddeed ilmaha Barcelona kasoo baxay waxay ku fiican yihiin meeshoodu. Tan kale, Barcelona markaad u ciyaaraysa iyo koox kale markaad u ciyaaraysa waa kala labo. Markaa ha de markaa Leipzig u ciyaaraysa iyo Barcelona, Real Madrid iyo Barcelona qaanada koowaad way horaan uga hadalna. Laa Liverpool walaa Manchester United walaa mid kale aan la bardhigi karin xataa, sababtoo ah waxa waaye Real Madrid iyo Barcelona waa sababtay u yihiin markaa shumaca kubadda cagta. Labadaasi xidigaha u ciyaaraya, fiir hada laacibka marka la yidhaha Barcelona ku rabta, adiga waa waalanaya. Marka la yidhaha Madrid waa ku rabta, wuxuu ku leeyahay walaalo aniga ma ku ciyaarayo. Ha wax dhan wada qaado, waa baxay halka ay joogaan bay kutusinaysaa markaa labada naadi. Marka Barcelona sidoo kale dagaal kale waa ku furan. Ninkii ah Lewandowski 22 milyan buu mushaaraadkiisa gaaraya sanadkan, 22 milyan. Barcelona waxay rabtaa inay la fariisato isla markaana tira waa mahadsan tahay, laakiin isku day inaad markaasi 16 milyan aad ka dhigtid. Dagaalkan wuxuu sababi karaa baa la yidhi naadiyo Sacuudiga ah oo isha ku haya sida Al Nasr iyo kuwo kale oo laacibkan miiska hadalka la fariisan kara. Barcelona maanta ma awoodo inay markaasi weeryahan Alvarez oo lala xiriirinayo ay soo qaataan. Waa iska magac, laakiin ma qaadan karaan, sababto waxaa laga hadlaya Roony Bardghji iyo Rashford iyo Juan Garcia wax lagu diiwaan geliye la haynin. Marka adigu waa keeni kartaa, lacagta way bixinayaan, siula 100 milyan way bixin karaan, laakiin mushkiladdu waxay tahay see lagu diiwaan gelinaya, miisaaniyadda see ku balance garaynay? Ma balance garayn karti. Marka culays bay noqonaysaa in 100 milyan ay lumiyaan markaas ama laacibka amaha lagu diro, waa culays. Marka ama waxay samayn karaan markaas sanad dambe dhihi karaan, laakiin meel kale bay ku buuxin karaan lacagta. Markaan usoo noqono marka Football Spania oo kale, waxay leedahay haddii Barcelona qab ay ku dhacdo culaysa ay la kulmaan, waxay isku dayi doonaan. Flamengo ayaa la xiriiriyey Gabriel Jesus oo ka tirsan Arsenal ayay amaha ku dooranayaan. Ma garanayo marka booska Lewandowski haddii isku dhacaasi uu xoogeysto hadda, waayo nadigu waxay rabtaa in isagu 22-ka milyan 16 milyan uu ka dhigo, 6 milyan isagu almost u dhimo. Marka ninkaana si fudud kuma tanasulayo. Marka la eego sanadka dambe uu rabaa inuu sii ciyaaro. Kan baa hadda waa laga kan Stegen baa noqday ninkii loo gowracayay kan dambe waayo. Marka waa la isku faystayn doonaa, lakiin hadda dagaalku bay si Deco baa rabaa inuu sii kikiciyo. Marka haddii meel xun la gaarto waan arki doonaa. Aad wamaadsantiis, share garee, saxaabadna wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada.